Caretakerka si toosa sharciga ayaa u tilmaamayo oo dastuurka ayaa tilmaamaya, wuxuuna leeyahay haddii prime ministerka xilka codka kalsoonida lagala laabto ama prime ministerka geeriyooda ama prime ministerka iska casilo, miday ku timaadaba ha ku timaada ee xukuumaddaasi tod intii laga soo dhisayo siihayayaasha waxay ahaanayaan caretaker, qaanuunkaa tilmaamaya. Marka taas doodi ma laha.
Muddo intee la-eg ayay xukuumadda kusimuhu uu hogaaminayo ayay sii hayn kartaa xilka?
Horta qodob cad oo dastuurka uu tilmaamayo oo leeyahay 40 casho, 30 casho, 20 casho ma jirto, laakiin sida iska caqliga iyo lojikada ku xiran wax iska taagnaanaya ma jirto, waana shardi in taagnaashada inta la joojiyo lasoo magacaabo prime minister iyo dowlad hawshii si sharciyana usii gudato.
Marka ay sidaasoo kale aysan dastuurku si cad uusan u tilmaamayn ama qodobo toos ah oo tilmaamaya arrintaa aysan jirin, meel loo noqonayo ma jirtaa?
Aha, haddii oo wakhtiga dheeraado madaxweynaha uu soo magacaabi waayo, baarlamaanka inta fadhiisto uu soo saaraya go'aan mudaysan oo madaxweynaha uu ku siinayo muddadaas sitood ku soo magacaaba.
Waxaa hadda aad loo dhaliilayaa oo madasha xisbiyada qaranka oo kale iyo qolyaha mucaaradka ay ka hadleen waxa weeye xukuumadda awooddeeda. Ma xukuumadda haatan ee kusimaha ahi ma waxa ay leedahay awood la mid ah tii ay lahayd xukuumaddii hore ee haatan xilka laga qaaday ee dhacday, mise waa ka awood yar tahay oo sharciyada qaar iyo ma baasgarayn karto ama ma gudbin karto?
Caretaker way xadidantaa awooddiisi, ma lahaanaya awoodaha qaarkood, mana gudbi karaan sharci dhammaystiran, ma gudbi karaan. Fiiri, marka aad akhrisid yaa soo gudbi kara mashruuc sharci. Mashruuc sharci baarlamaanka isaga abuuri karo, kadibna sharciyanay uga doodi karaan, kadibna way sharciyey karaan. Golaha wasiiradana mashruuc sharciya baarlamaanka uu soo gudbi karaan, baarlamaanka markay uu soo gudbiyaanna mashruuc ay usoo gudbiyeenay ka doodayaan, wayna u gudbiyaan. Marka sharciga wuxuu qoraa golaha wasiirada uu qoraa, mahane ma qoraayo caretakerka. Marka ay tahay ma qoraayo. Marka maba soo gudbi karaan ba caadiyan. Meel ku cado dastuurka uu ku tilmaamaya inay awood u leeyihin inay soo gudbiyaanna ma jirto. Marka waa siihayayaal xil, siihayayaal xilna ma gudbi karaan mashruuc sharci. Dowlad dhammaystiran ayaa awood u leh inay soo gudbiso. Baarlamaanka ayaa dowladda codka siiyey, shalana ayagaa codka ka rideen. Baarlamaanka laga rabaa in la control. Hadday wax ka halaabana baarlamaanka mas'uuliyadda iskale. Xataa dad badan waxa ay leeyihiin madaxweynaha, madaxweynuhu baarlamaanka laga rabaa.
Ugu dambayntii, sharciyada ay markaas gudbiyeen ama ay meel mariyeen xukuumaddan haatan kusimaha uu ka yahay mudane Mahdi Guuleed waxay noqonayaan hal bacaad lagu lusayo, waxba kama jiraan?
Taas baarlamaanka laga rabaa inuu saxo oo yidhaahdo ku noqda procedureka ay qaldeenna inuu baarlamaanka u tilmaamo. Baarlamaanka waajibkiisa ay tahay. Waxaana waayo waxaana awood u lahayn qaanuunkana uuna ku siinin, awood kuu siinin. Haddaa soo saartid inuu awoodba uma lihid, waxaan awood u lahayn haddaa soo saartid awood uma lihid. Intaas keliya lagu sheega, xaqna uma lihid lagu leeyahay. Baarlamaankana laga rabaa rejectionka, cid kalena lagama raba rejectionka inay samayso.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.